Waan dareemayaa duruufaha aan ku jirno aad bay u kala duwan yihiin, oo waxaaba laga yaabaa maxaa waxa bixiya anigaama haysane inay kaa joogto. Laakiin waxaad ogaataa wax waliba oo aad haysatid iyo marxalad waliba ood ku sugan tahay hadda, siday doonto haato, waxaad awood u leedahay inaad wax un ka bixisid, haba yaraatee. 1000 shilin oo shilin Soomaaliya, 2000, 3000 qof bay wax u goysaa. Koob shaha, xabad sambuusa, xabad rooti ah. Marka ku xisaabtan fadlan, hana u qaadanayn waxaas inay expense yihiin iyo qarashaad naga baxayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa na faray inaan bixinno, oo waxa uu yidhi: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt." Bixiya wixii aan idinku irsaaqnay oon idin siinay. Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadaas marka lacag keliya inaan u qaadanno maaha. Wax waliba, owlaadda, caafimaadka, xoogga, aqoonta, hantida, kulli waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu irsaaqay.